Allah u naxariisto Maxamed Faarax Caydiid, beddelkiisiina weli lama helin. Allah u naxariisto Maxamed Faarax Caydiid, Wardheer baa la geeyey, ciidamada dagaalamahayuu meesha ku tababari jiray oo hadba diri jiray gurub, hadba qoluu diri jiray, meeshaasuu fadhiyaan ugu tegey. Anigu markaas aan ahaa safiirkii joogay Etoobiya. Markaas timid waxaa la ogyahay inay u yimaadeen inay wax ka ogaadaan Allah u naxariista Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Anugu wax badan ku kordhin mahayo, maxaa yeelay waxaanu ka ogahay in markii kacaankii Maxamed Siyaad Barre wato uu dhacay, ragga lagala hormarahayey oo inqilaabka rabay inay sameeyaan inay ahaayeen raggii ay madaxda ka ahaayeen Maxamed Faarax Caydiid iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo nin Baarqab la oran jira oo dhintay. Waa lagala hormaray. Marka ayaga waxaa Cabdullaahi Yuusuf iyo Maxamed Faarax Caydiid, Allah u naxariistay, waxaa loo soo bedelay wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaa la yidhi waa laba la taliye, ninna waxaa lagu qoray Tanzania, ninna Suudaan baa lagu qoray. Waxay weydiisteen agaasimihii guud bay u yimaadeen in bilbil fasaxa la siiyo si ay usii dardaarmaanoo ay alaabtooda u urursadaan. 14 beri kabacdi baa la yidhi wasaaraddii, waxaa la yidhi maxaa fasaxa u siiseen nimankan? Hadda military waa ka yimaadeen, waa arrimaha dabadda, qofka tegahayana waqti baa la siiya oo wixiisa ku urursado. Agaasimihii guud oo la ohan jiray Lawaaxo iyo labadoodiiba waa la xiray. Xabsigii dheeraa oo ay ku qaateen waxay ahayd waxaa laga xiray arrimaha dabadda, oo kuwii ilaa Mandheere Somaliland xaggaas tegay oo intaa ku xirnaa. Dagaalkii markuu bilowday oo Soomaaliyoo dhami judbootay oo ay rabeen inay dagaalamaan baa loo soo daayey. Marka labadiiba dagaalkay galeen. Allah u naxariistay Maxamed Faarax Caydiid, Wardheer baa la geeyey, ciidamada dagaalamahayuu meesha ku tababari jiray oo hadba diri jiray gurub, hadba qoluu diri jiray, meeshaasuu fadhiyaan ugu tegey. Anigu markaas aan ahaa safiirkii joogay Etoobiya. Markii laysoo eriyey dhulkaan maray, meeshaan ugu tegey. Waxaan ka dambeeyo aan ka ogaa inaan ahayn deris, oo markuu Hindiya joogay anna Bakistan baan joogay. Shan dal buu mas-uul ka ahaa, anna shan baan ka ahaa. Markuu aaday jabaadda uu rabay inuu dee xaggaa ka dagaalamo, aniga iima sheegin. Halkan markuu yimidna waxaan ku kulannay isagoo dee ay wixii socdaan, sidii baan anigu dabadda u jiray. Marka maadaama maqrib soo gelahayo, raggii la shaqayn jiray si gaara ku-xigeenadiisii ahaayoo hawlaha u qaban jirayna halkaanay fafadhiyaan. Marka aniga raalliha layga ahaado intii la sheegay haddaan ku celiyo intaan ka ogahay, waxaan ka ogahayna waaba yaryihiinba. Marka haddee laba safiiroo daris aan ahayn, xagga markuu ciidamadana wuxuu ka geystay waa la ogaa. Allaha u naxariisto Maxamed Faarax Caydiid, beddelkiisiina weli lama helin. Asalaamu calaykum.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.